Gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Boorama, ayaa waxa uu si adag u dhaliilay dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, isagoo ku eedeeyey inay ka baxday xaydaabka dhexdhexaadnimo ee dhalinyarada Somaliland. Gudoomiye Cabdirashiid ayaa waxa uu dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO ugu baaqay in ay 24 saaco gudahood ku cadeeyaan mowqifkooga dhexdhexaadnimo ee dhalinyarada Somaliland. Sidoo kalena waxa uu shaaciyey in xisbiga mucaaradka ee Wadani ilgaara ku hayn doono dallada dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Maanta oo ay tahay bisha saddexaad 9-keygii 2021-ka, waxaan jecelahay halkan inaan kaga hadlo arrin muhiim u ah doorashada iyo dhallinyarada ka tartamaysa. Sidaan la wada soconno, dallada dhallinyarada ee Somaliland ee SONYO waxaa loo aasaasay inay dhexdhexaad u noqoto dhallinyarada reer Somaliland lixda gobol ee degan yihiin. Waxaa loo aasaasay in ay dhex ka noqoto saddexda xisbi qaran ee ku hirdamaya talada dalka. 7-dii bishan aynu ku jirno waxaan magaalada Hargeysa aynu ka aragnay in dallada dhallinyarada reer Somaliland ee SONYO ay ku taageeraysay musharax ka mida musharaxiinta dalka kana sharaxan magaalada Hargeysa. Waxaynu aragnay boodh lagu dhejiyey xaflad oo ay ku qoran tahay musharax hebel oo xisbi dallada SONYO ay ku taageersan tahay inuu ka tartamo magaalada Hargeysa. Annagu xisbiga Waddani haddaan nahay kuma degdegno ururada dhallinyarada ah. Xisbiga Waddani waa xisbi dhallinyara, laakiin maanta wixii ka dambeeya dallada dhallinyarta reer Somaliland waxaan ku hayn doonnaa il gaara dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan dalka. Waxaanan ka rabnaa dallada dhallinyarada reer Somaliland ee SONYO inay 24 saaco gudahood ku soo caddeeyaan mowqifkooga ah dhexdhexaadnimada saddexda xisbi qaran iyo musharaxiinta dalka ka tartamaya. Ma jecli inaan ku degdegno go'aan masiiriya oo taabanaya dhallinyarta reer Somaliland, laakiin maanta wixii ka dambeeya dhallinyarta reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, dhallinyarta taageerayaasha xisbiga Waddani waxaan u sheegaynaa, anigoo ku hadlaya weliba afkooga, inaan il gaara ku hayno dallada dhallinyarada ee SONYO.
Cabdicasiis Cige, wararka Boorama News, Boorama.